بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل البدعة ومن أحوال أهل النار. Dersiganaga ama cashirkanaga caaw wuxuu ka bilaabanayaa, hadduu Ilaahay yidhaah, aadaabu dikri, adkaarta dikriga, aadaabta iyo nidaamka sharcigu ugu talagalay, Allah ugu talagalay, rasuulkeena fadliga badnaa, khayru lambiyaai, khaatimu alambiyaai wa khaatimu rusul ahaana uu ina baray, macallinka noogu ahaa khayrka Islaam. Waxaanu soo qaadanay aadaabu lmashi ila almasaajid, aadaabu lmashi iyo aadaabu alkhuruuj ila almasjid, masaajidka sida loo aadaya iyo aadaabta loo soconayo, kuwaasaa kasii horreeyey. Qofka bani aadamka Ilaahay oo neefta afkiisa iyo sankiisa kasoo bixa Allaha yeele, aadaab uu sharcigu ugu talagalay, dastuurku ugu talagalay, dastuurka ayada ah in la raaca weeye. Dikriga marka waxa weeyaan waa wixii daaco Ilaahay loogu dhowaanayo oo Ilaahay ummaddiisa uu u jideeyey, u sharciyeeyey, iyaa dikri la yidhaah. Dad qaara waxay u qaataan dikri haddii la yidhaha inuu Qur-aanka uu khaas ku yahay, oo Ilaahay wuxuu leeyahay: "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Annagaa iyaa dikriga soo dejinnay, annagaana ilaashanayno oo wixii dhib iyo wixii maaragtay waxa ka ilaashanayno iyo meel uga dhac iyo inuu tirtirmo ama meel looga dhaca. Ma aha Qur-aanka keliya, Qur-aanku dikriguu ka mid yahay, salaada, soonka, xajka, ducooyinka, istikfaarta, takbiirta, kulliba waa adkaarta weeyaan. Cilmiga la baranhayo, akhlaaqda wanaagsan, macruufka la fara, munkarka la reebo, waxaasoo dhan adkaar ayaa la yidhaha. Wixii alla wixii Ilaahay loogu dhowaanayo, lagu xusayo, ama qalbiga ha laga xuso, ama ficil ahaan ha loo xuso, ama qool ahaan afka ha laga xusay. Aadaabta dikriga marka waxa weeye, aadaabta koowaad waa istixbaabu aliktaari min adikri, dikriga in la basiro oo la badiyo adkaarta, sunanimadeeda iyo wanaaggeeda iyo quruxda ee leedahay. Labo, alikhlaas fi dikri, dikriga alla imaanaysid, hadduu niyo yahay, hadduu ficil yahay oo action, hadduu qool yahay, ikhlaas yaa asaasu ah, gundhigu ah. Camal oo bilaa ikhlaasi Ilaahay ma rabo, mana aqbalahayo, kamana thawaabsiinaya saaxiibkiisa. Saddex, istixbaabu dikri cala ahaara, dikriga markaa la imaanaysid, mar kastoo adkaarta Ilaahay, dikriga Ilaahay aad la imaanaysid, qofku waa inuu daahir yahay. Tahaarada ama ha ahaatee tii qubayska waajibinaysay oo weynay xadathu akbar, ama xadathu asqar oo weysada waajibinahayay, taasaa la sunneeyey oo la jideeyey. Asigoona daahir ahayn waa inuuna xusin. Xataa "Assalaamu calaykum" hadduu qofku yidhaa, adoona daahir ahayn waa inaan "Calaykum assalaam" aana dhihin bilaa weysa. Afar, istixdaaru cidamat illah, cidamat illah, cidamat illah, Ilaahay weynaynteesa. Istixdaaru cidamat illaahi cinda dikri, dikriga agtiisa Ilaahay weynayntiisa qalbigaaga waa inay xaadir ku tahay. Shan, istixbaabu lbukaa'i, oohinta wanaaggeeda iyo quruxdeeda, cinda dikrillaahi, dikriga Ilaahay markii lala imaanhayo waa in la ooyaa. Fi lkhalwati, dadka dhexdiisa maa, masaajidka dhexdiisa maa, jameecada dhexdeeda maa. Qof markuu ooyo adigana inaad ka daba ooydi, sida mararka qaarkood taraawiixda iyo wixii saf ilaa saf la wada ooyahay, taa xoogaha waa laga fiicaya. Xoogaha waxaa soo galayahay istustus iyo ismaqashiin iyo looma baahno. Khalwa baa la yidhaha, kaliga Ilaahay mooya qof kuu jeeda, habeen ahaata, maalin ahaata, guriga joogta, bannaanka joogta, cid kuu jeedta ayada oona jirin, qofka inuu ooyo dikriga Ilaahay markuu xasuusto.
Istixbaabu ka lixaad dikr Allahi baa le fi sabaaxi walmasaa, subaxdiiga galabtii waa in dikriga lala yimaado, Ilaahay dikrigiisa la xusaa. Toddobaad, istixbaabu dikri cinda alhami wadayq, markii murug iyo fikir iyo cariiri iyo wax ay kaaga iska xirmaan inaa Ilaahay dikrigiisa la xasuusto oo loo cararo, fafiruu ila Allahi weeyaan. Sideed, istixbaabu dikri cinda ciyaadati lmariid, mariidka markii lasoo booqdo inaa dikriga Ilaahay lala yimaado. Toddobadaa sideedda qodob ayuu ku saabsan yahay kitaabka naga caawo, darsiga naga caawo, waana aadaabtii sideedaad weeyaan. Waanu soo qaadana kan caawa aan aqrinaynaa sideed ku ah. Aadaabta koowaad oo aadaabu dikri, dikriga aadaabta loogu talay ka mid. Ilaahay wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu idkuru llaha dikran kasiira, kuwii Ilaahay iyo nabiga rumeeyow, xusa Ilaahay, daacada Ilaahay la yimaada, ha iloobina, ha garamarina, wax kale ha ku doorsanina, dikri fara badan la yimaada. Ilaahay aayad kale oo dheer oo ku jirta Suuratu Alaxzaab, ina almuslimiina waalmuslimaat ilaa aakhiriha, wuxuu ku soo gabagabeeyey waalxaafidiina furuujahum waalxaafidaat, kuwa ragga oo cawradooda iyo farjigooda xaaraanta ka ilaaliyo, iyo walxaafidaat, kuwa dumarka oo ayaguna cawradooda xaaraan ka ilaaliyo wixii Ilaahay u xalaalteeyey mooyaan, iyo wadaakiriina Allaha, kuwa ragga oo Ilaahay in badan dikrigiisa la yimaada, kathiiran in badan oo badan ee ragga ah, iyo wadaakiraati, kuwa dumarka oo in badan Ilaahay xuso. Acda Allahu, Ilaahay wuxuu u darboo u diyaariyey oo u meeleeyey lahum kooxdaas makfiratan, dembi dhaaf, Ilaahay inuu u dembi dhaafay, iyo wa ajran, ajr cadiiman oo aan la soo koobi karin. Marka dikriga haddii la yidhaa ha laga sheekeeyo aayadahan ku soo arooray, caawana lagama dhammeyn karo. Number 1, istixbaabu likhaar, sunanimadeeda iyo quruxdeeda iyo wanaaggeeda. Qodobka koowaad, min adikri, dikriga in la badiyo. Rawaa Muslim ama ruwiya Muslim, waxaa laga wariyay, ama rawaa Muslim, Muslim wuxuu sheegay wariyey, can Abi Hurayrata, xadiis Abu Hurayra ka sugnaaday, Cabdiraxmaan ibnu Sakri radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: sabaqa, waxaa dheereeyey, waxaa hormaray, waxaa guulaystay almufariduuna waa leeday kuwii mufaridiinta ahaa ee dheereeyey ama Ilaahay in badan xusahayo, xuska Ilaahay la gooni noqday, la gaar noqday. Almufariduuna, kuwii la keliyoobay oo la gaar noqday, kuwaasaa dheereeyey. Mufaridiinti dikriga Ilaahay ayaa u go'een. Qaaluu, waxay yidhahdeen asxaabta oo dikriga Ilaahay bay badinayaan: waman mufariduuna yaa rasuula Allah? Rasuulka Allow, mufaridiin maxaa la yidhaah? Kuwa gaarka u baxay oo dheereeyey oo orodka ku dheereeyey, ku gaar noqday, maxay yihiin? Qaala rasuulku wuxuu yihi: addaakiruuna Allaha kaiiran waaddaakiraat. Addaakiruuna Allaha, kuwa Ilaahay xusa weeye, kahiiran in badan oo ragga ka mid oo raggii ah, iyo waaddaakiraat, kuwa haweenka ee dumarka ee hablaha oo in badan ayaguna Ilaahay xuso, kuwaasaa mufaridiin la yidhaah. Kuwa u gogo'ay, gooni ula baxay, ula istaagay oo gooni u baxooda iyo dikrigooda ku dheereeyey waa kuwa ayaga dikriga Ilaahay in badan Ilaahay xuso. Hadday bannaan joogaan, hadday guri joogaan, hadday masaajid joogaan, hadday wadda mari hayaan, hadday faraxsan yihiin, hadday murugsan yihiin, dikriga Ilaahay aan hilmaamin. Marka dikriga Ilaahay in la badiyo ayuu sharciguna farayaa oo rasuulkeenu ina barayaa oo ina farahaya. Warawaa Muslim can Sacd bni Abi Waqaas radia allahu canhu qaala wuxuuna: kunnaa, waxaanu ahayn, cinda rasuulillahi, rasuulka Ilaahay agtiisaanu joognay oo iyaanu ahayn haddaanu nahay asxaabtiisii, kabineedkiisii.
Faqaala rasuulku wuxuu yahay sala allahu calayhi wasalam: ayacjizu, miyuu ka daalahaya, miyuu ka noogahaya, miyuu kari waayahaya, miyuu ka cajisahaya, miyuu waxsanaya axadukum midkiin, rag ha ahaado, dumar ha ahaado, an yagsiba inuu shaqaysto oo kasbado kulla yoomin maalin kasta alfa xasanatin, 1000 wanaag, 1000 xasanaad, 1000 ajir inuu soo horsada maalin kasto? Qof aanan karayn aan awoodin miyaa idinku jiro? 1000 xasanaad, 1000 ajir. Fasa'ala waxaa su'aalay hu rasuulka saa'ilu mid wax su'aalahaya oo min julasaa'ihi, raggii maaragtay nabiga la fadhiyay ka mid, asxaabtii la fadhiday nin ka mida ayaa rasuulka wuxuu su'aalay: kayfa yagsibu axadunaa alfa xasanatin? Rasuul Allah, midka yaga see u shaqaysan karaa, u kasban karaa, u milkin karaa maalin kasto 1000 xasanaad? See ku samayn karaa? Ma inoo iftiimi, noo bayaani, noo kala dhigdhig. Fasa'ala waxaa su'aalay hu rasuulka saa'ilu mid wax su'aalahay, saaxibu su'aal oo min julasaa'ihi, dadkii rasuulka markuu ereygaa lahaa la fadhiyey oo maqlahay. Wuxuu leey: kayfa yaksubu, saa u kasbanayaa axadunaa midka yaga alfa xasanatin, 1000 xasanaad? Qaala nabigu wuxuu leey: yusabbixu, suu ku kasbanaya waaka uu tasbiixsanayaa, subxaana Allah ayuu odhanayaa, mi'ata tasbiixatin, 100 jeer buu subxaana Allah, amaa subxaana Allahi wa bixamdi, amaa subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, amaa subxaana Allahi kaligeed mi'ata tasbiixati, 100 tasbiixood, 100 jeer buu odhanayaa subxaana Allah. Fa yuktabu, waxaa loo qorihayaa markuu 100 jeer tasbiixsado alfu xasanatin, 1000 xasanaad ayaa akoontiga loogu ridaya alla agtiisa uga furo qof kasta. Oo amaa yuxaqu, waxaa laga shabinayaa oo laga daadinayaa, laga hoobinayaa, laga nadiifinayaa canhu qofka 100 jeer tasbiixsan alfu khatii'atin, 1000 gef, 1000 gef, 1000 khalad, 1000 xumaan oo uu galay oo dembi ah oo Ilaahay uuna raalli ka ahayn uu uga digay, loo caddeeyey oo uu ku xadgudbay ayaa amaa looga tirtirahayaa 1000 sayi'aad, yacni 1000 khalad, mistake, amaa 1000 xasanaad baa loo qori. Waa uu labadaa mid. Maxaa yeele hal mar markaad tiraay subxaana Allahi waa 10, 10 lambaraa lagu qori, 10 darajo. 10 marka 100 ku dhufo waa 1000 wey. 10 haddii lagu dhufto 100, 1000 bay kusoo baxaysaa, 1000. Alxasanatu bicashri amhaaliha ayuu nabigu yiri calayhi asalaatu wassalaam. Halkii xasanaad 10 oo aad la timid, $100 haddaa qof ehel oo muslima oo miskiin oo baahan aad u dirtid, 100-kaa waxaa lagugu bedelihayaa 100,000 ayaa lagugu bedelihayaa oo ajir. Hal erey oo macruuf oo qofka aad barto oo Ilaahay ka cabsa aad tiraahi, 10 xasanaad baa lagugu qorihayaa. Saasuu iyuu ku shaqayso qof aan marka 100 jeer subxaana Allahi aan dhihi karin ma jiro. Maanta oo dhan sidii tuuba la furay oo iska socoto yaa hadalka iska daadinaynaa maalaa yacniga torororororororo 4 saac, 5 saac, 6 saac ayuu qofku hal telefoon ku hadlahayaa oo uuna ka daalayni, ka cajisayni, uu sii xiisaanaya, sii jeclaanaya sheekadii. Heblaaya halkaa martay iyo hebel baa halkaa maray iyo heblaayo diraceedu saa u ekaa iyo heblaayo xalay arooska ma ku aragtay iyo waxay xirnayd iyo waxay suubinaysay iyo see cidiyaheedu ahayd iyo see timaheedu ahaayeen iyo see ahayd iyo see usii jeetay iyo hebel suu ahaa iyo heblaayo see ahayd iyo reer hebel see ahaayeen iyo siyaasa wakaas ma laga daalahaya. Waxa qurunka ee wasaqda ee maalaayacniga shaydaan baa ayaa caafimaad iyo awood iyo energy qofka siinay. Khayrkana maanta hal juz waa aqrisaadaad tiraa hurdi iyo culays iyo cajis iyo halaqyo iyo hamaams ayaa ku soo degahay. Waa shaydaan iyo naf waxaa kala dagaalamay.
Marka qof kasta uu shaqaysan karaa wey. Qodobka labaad, alikhlaas wey fi dikri. Dikriga aad la imaanaysid waa inaad Ilaahay dartaad u samaysaa. Ikhlaas waa in lagaa helaa, oo dan kaliya, ujeedo kaliya, wax kale waa inayna kuu qarsooneen, qofka u qarsooneen. Ilaahay darti waa ina wax kasto darsiga aan akrinayo, aan akhrisanayna hadday tahay amaa u bara hebel intaasoo kitaab buu soo akhristay ama intaasoo kitaab buu akhriyaa, ha lagu yiraa adduun iyo meel kasta ha lagaa baafi, ha lagaa ogaado, caan aad noqoti, waa dhibaatadeeda weeyaan. Wax ajir oo laga heli haya male, waa riya istusus. Haa, bale qofka waxaaba roobko codkiisa in la maqlo. Culimada maanta joogta ma garanhayo midha anaana maaragtay aayaddeedii, xadiidkeedii iyo wixigeeda garanina. Sawir baaba lagu darsaday, qof kasta sawir, meel kasta waa la isgelinayaa, YouTube-ka, WhatsApp. Maxaa dhaxataa tirahina? Wuxuu leeyahay haddii sawirku dhibaato male, marka kalena waa xaaraan banay, nabigu uu xaaraantimay. Mar kalena waxaa leeyahay haddii dacwo iyo wixii lagu fidinay oo dacwada ma sawir baa wax fidinaya? Cod iyo hadal iyo wax sheegid iyo akhris kuma filla miya? Laba, alikhlaas xaaraan weeye. Sawir wax la ogolya ma jiro, noocuu doona ha ahaan. Diintana haddii dacwo laga wado oo khayr lagu faafinayo, sawirka meesha waa la gashan karaa. Aayad iyo xadiis sheegta ma jirto, waa khalad wey, naf iyo shaytaan baa iyaa u sheegay mooyaane. Laba, alikhlaas weeye fi dikri, dikriga la khaas yeelo, Ilaahay loo barax tiro. Qaala Allahu tacaala, ilahay wuxuuna taana waxaa daliil u ah oo inoo caddeynaya: wamaa umiruu, ma la farin, lama amrin, looma dirsanin, ilaa liyacbudu Allah. Dikriga ay gudanayaan oo ay samaynayaan wax kale looguma baahno, wax kale looguma sheegin, looguma dirin, ilaa liyacbudu Allah, Ilaahay inay caabudaan mooyaan, muqlisiina, ayagoo u barax tirahay, u khaalis yeenay, u saafi yeenay, lahu, eebba Alle, addiina, diintiisa, xunafaa, ayaga oo ka iilanaya, ka weecanaya, ka fogaanaya wax kasta oo khalad oo shareecada ka hor imaanayo, Ilaahay ciqaabkiisa iyo caladiisa aad kala kulmaysa, Ilaahay uuna raalli kaaga ahayn. Waa inaad ka jeesataa, waa inaad ka weecataa, waa inaad ka beedhaa. Wa yuqiimu, waa inay toosiyaan, hala tukada ma aha, waa inay toosiyaan oo saxaan asalaata, salaada arkaanteeda, shuruudeeda, waajibaadkeeda, hay'aadkeeda, sunanteeda waa inay saxaan. Salaadii rasuulka waa inay tahay qof kasta oo muslima salaada uu tukanay, salaad ayeeyi iyo salaad caadiya, salaad dhaqan iyo foojari iyo koobi iyo wax la kiimikeeye iyo lama rabo oo wejiga lagaga duuduubahay. Wa yu'tu zakaat, zakadana waa inay la baxaan oo zakadana waa inay gutaan xoolahooda hadduu nisaab gaara. Wadaalika kaas ayaa diinulqayima, diinta toosan ee saxda iyo waddada toosan. Waa taa Ilaahay uu inoo caddeeyey oo aayadda naloo ku caddeeyey, naloo ku fasira. Rawa Nisaa'i bisanadi xasan can Abi Umaama Albaahiliyi ee reer Baahili, waa laftiyo qoysku ka soo jeeda Baahili. Haa, nina hadda ka hor xadiidkan markuu asxaabigan markuu maqlay ayuu wuxuu lehay Baahili laf oo Soomaali oo jifo Soomaalida ka mid oo Baahla la yidhaha. Markaasuu wuxuu lehay ilaa Carabtu reer Baahla way leeyihiin, Baahale. Albaahiliy qaala wuxuuna jaa rajulu, nin baa yimaaday, ila nabiyi, nabiga nin baa u tago u yimid sala Allahu alayh wasalam. Faqaala, ninkaa wuxuu yidhi: ara'ayta, waxaad iiga warantaa, aad iiga sheekaysaa, rasuul Allow, rajulan, nin iiga waran, gazaa, duulaan u baxay, dagaal aaday, gaalada inuu la jihaado, la dagaalamo, yaltamisu, wuxuuna baadi goobahayaa ee yatlubu alajra, ajr inuu helo. Dagaalka wuxuu u aaday oo uu u galay inuu ajir iyo xasanaad Ilaahay agtiisa inuu ajir ka gaaray iyo keliya miya? Mayo, iyo wadikra, in la xuso, taariikhda uu galo, taalo laga dhiso, Gobayo iyo heese iyo maasooyin iyo laga qoro, loo tiriyo, la xuso. Waa halgamaagii yihaa, waa taariikhaankii la yihaa, waa geesigii la yihaa, waa nafti hurihii la yihaa. Yaltamisu asagoo dalbaya alajri ajr iyo wadikr, in la xuso, la weyneeyo. Ee nin baasaa u baxay oo dagaalka u aaday, labadaa shay inuu isku hela. Maa lahu, maxaa u sugnaaday qofka oo u yaal Ilaahay agtiisa? Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: laa shay lahu, Ilaahay agtiisa wax u yaal ma jiro oo ajir. Haddaan calan iyo waddan iyo reer hebel iyo qabiil haddaad u dagaalaan iyo dalballaarsi, qola iska riix u dhimat, alqaatil walmaqtuul fi naar wey. Kan u dirahaya waxaa mina ku gadanno, reer hebel isaga difaacna, iyo ka dhiigga daadinaya, iyo ka niyadda iyo qalbiga uga riyaaqaya, iyo ka dhaqaalaha ku bixinaya, ama wadaad ha sheegta, ama aqoonyahan ha sheegta, ama oday dhaqmeed ha sheegta, waa isla ehlu naar wey. Wa tacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan wey. Unsur akhaaka daaliman oo madluuma, walaalka u gargaar hadduu daalim yahay iyo hadduu madluum yahay oo la dulminayo. Wixii xaq yaad ugu gargaaraysaa. Dulmi iyo reer hebel god iyo wixii kulama galayaan qabri. Ilaahay hortiisa markii la yimaadaan kuma soo garab joogsanayaan. Camalkaagu in kaana khayran fa khayr wa in kaana sharu fa shar. Wax u sugnaaday oo Ilaahay agtiisa u yaal male wuu yidhi rasuul. Laa shay allah inaba ha yaraade dagaalkaa gaalada u qunin. Fa acaadaha, ninkii wuu u celiyey su-aashii halaata maraat, saddex jeer. Rasuul Allow, ajra uu raadinaya, dikrina inuu maaragtay in la xuso oo la ammaano oo la buunbuuniyana uu rabaa. Bani aadam ee buunbuuniyaan. Yaquulu Llahu, rasuulku wuxuu leeyahay mar kastaba: laa shay lahu, waa ninkaa waxba uma yaallaa Ilaahay agtiisa. Bani aadamna wuxuu u qabanaya male ammaantiisa iyo buunbuunintiisa. Uma qaala, wuxuu yidhi rasuulku: ina Allaha alle laa yaqbalu, Ilaahay ma doonihayo, ma aqbalihayo, ma soo dhoweynaya min alcamali camalka ilaa maa kaana lahu khaalisan, wixii Ilaahay dartii loo khaalis yeelay, loo barax tiray, loo saafi yeelay mooyaane, wax kaloo camal oo Ilaahay uu aqbalaya ma jiro. Oo wabtuqiya lagu raadinaya bihi camalka wajahu, Ilaahay ridihiisa, ama wejigiisa inaanan la gala marin oo aan wejigiisa laga leexanin, ama wejiga Ilaahay wejigii caadiga ahaaba ka dhige. Waxba ha ta'wiilinin oo daatada Ilaahay iyo awoodda Ilaahay iyo raxmadda Ilaahay iyo ridaha Ilaahay iyo waxba ha ku fasirin. Maxaa yeelay Ilaahay asagaa weji sheegtay, asagaa gacmo sheegtay, wuxuu asagu qortay oo u sheegtay waa in loo qoraa. Inaad tiraa maya, xaashaa lilah, Ilaahay weji in lagu sheego waa mustaxiil, amaa gacan amaa faro waa khalad weyn, hana sii dhexgalin. In Allaha Ilaahay laa yaqbalu, ma aqbalihaya min alcamali camalka ilaa maa kaana, wixii ahaada uu aqbalaya alle lahu alle darti khaalisan u suubanoo loo khaalis yeelay, oo wabtuqiya bihi lagu raadinayo, lagu baadigoobaya wajhahu, Ilaahay wejigiisa. Xadiiska asaga waa xasan, Nisaa-ina uu soo saaray bisanada xasan. Waxaanu ka faa'iidaysanaynaa marka axaadiisan camalkaagu inuu ikhlaas ahaado Ilaahay darti, istustus iyo ha lagaa sheego iyo ficilli iyo doofaar ficil la-aan. Aayadoodii xadiiskooda waxa weeye doofaarba ficil la-aan baa loo cadaabay. Yaa u sheegay? Xagee ku qoran doofaar ficil la-aan in loo cadaabay? Doofaar markii la cadaabayo ma mukallaf baa? Muxuu diiday? Caqliba male, mukallafba maaha, waa xayawaan Ilaahay uu abuuray. Yaa caddeeyey in la cadaabo? Xagee lagu caddeeyey oo lagu sheegay aayadda xadiiska? Wabtuqiya bihi wajhahu, Ilaahay wejigiisa lagu raadinayo. Marka camal kasta waa inaad Ilaahay darto, wax kale waa inaad ku larin. Ka saddexaad waa aadaabu dikri, dikriga aadaabtiisa iyo akhlaaqdiisa ka mid ah istixbaabu dikri, dikriga sunanimadiisa iyo wanaaggiisa calaa tahaarat, adigoo daahir qaba waa inaad dikriga la imaadtaan adigoo daahir. Fa fi saxiixayni Muslim Bukhaari, xadiis muttafaqu caleyh, can Abi Muusa Alashcariy radi Allahu canhu, Cabdullahi bnu Qays qaala wuxuu yidhi: Lamaa faraqa Ilaahay, lamaa faraqa nabiyu, nabigu markuu dhammaystiray, uu ka faaruqay, uu ka soo jeestay, uu ka faraxashay, faraqa uu ka faraxashay, ka bogay min Xuneyn, dagaalkii Xuneyn, waadiga la yidhaha Xuneyn, dagaalkii uu Quraysh kula galay oo Abu Sufyaan iyo hogaaminayeen. Bacatha wuxuu diray rasuulku Abalcaamir ayuu diray calaa jeeshin, jeesh buu madax uga dhigay, jeeshkaasoo ilaa Awqaas, waadiga Awqaas la yidhaah, halkaa lagu ballansanaa gaalada in lagula dagaalamo. Falaqiya wuxuu la kulmay Abuu Caamir, asagii ciidanku hogaaminaya, Dureed ibnu Sama, ninka la yidhaha Dureed ibnu Sama oo ciidanka gaalada isaga hogaamay. Faqutila waa la dilay Dureydun, Dureed. Dureed baa meesha afka ciidda loogu daro oo lagu dilay, la gebi wara. Wahazama Allahu, ilaahayna uu jebiyey asxaabu asxaaba Dureed, Dureed ciidankiisiina uu watayna ilaahay baa jebiyey. Qaala Abuu Muusa wuxuu yidhi: wa bacahanii uu i diray rasuulku, anigana wuu i raacsiiyey, wuu igu daray maca Abi Caamir, Abi Caamir ciidankiisii wuu igu daray rasuulku oo iga mid dhigay. Fa rumiya waa la toogtay, waa la soo shuudgaray, waa lasoo liishaamay Abuu Caamir fii rukbatihi, lowga jilibka ayaa leeb looga dhuftay, fallaar gamuun. Ramaahu waxaa soo shiishay oo soo toogtay Jumashiyun, nin Jumashi oo reer Jumashi yaa bisahmin leeb gamuun fallaar ayaa ku soo gamay. Fa ahbatahu wuxuu kaga sugay oo kaga istaajiyey fii rukbatihi Abi Caamir oo ninkii ciidanka watay ah, ciidankii rasuulka, asxaabtii rasuulka madax u ahaa, ayuu jilibka ka toogtay. Fantahaytu waan soo gaaruu yidhi Abuu Muuse ilayhi Abi Caamir. Faqultu waxaana: yaa cammi, adeerow, man ramaaka, yaa ku toogtay, yaa fallaadhan kugu dhuftay gamuunkan oo ku toogtay? Fa ashaara wuxuu farta iigu fiiqay, iigu taagay ilaa Abi Muusa. Faqaala wuxuu yidhi: daaka qaatili, kaasaa i dilay. Fa ashaara uu ishaaray ilaa Abi Muusa, Abaa Muusa ayuu wuxuu u tilmaamo oo uu farta ugu fiiqay ninkii toogtay. Abu Muusa wuxuu yidhi: ninka Cabdullaahi Qaybsow, ninkaas ayaa i toogtay. Faqaala Abu Muusa wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi Abu Caamir: daaka, kaama u jeednaa, yaa ninkaa halkaa marayaa qaatilii i dilay, ninka i dilay waa ninka alladii kaas oo ramaani isoo liishaamay oo isoo shuudgareeyey, waa ninkaa halkaa maraya uu yidhi Abu Muusa ugu ishaaray farta ugu fiiqay. Faqasadtu waan qastuu yidhi Abuu Muuse lahu, ninkii asaga ahaa ayaanu qastay, xaggiisii baan abbaaray oo aaday. Falaxiqtu waan soo gaaray, waan soo haleelay markaan u soo dhowaaday. Falamaa ra'aanii ninkii markuu i arkay, wallaa uu cararay, uu jeestay, dabarkuu jeediyey. Fa atbactuhu waan ka daba cararay, waan raacdees, waan bursaday, waan ceersaday. Wa jacaltu waxaan bilaabay aquulu inaan u leeyahay lahu ninkii iga cararhaya ee Abuu Caamir toogtay ee gaalka ahaa: alaa tastaxyi, war maad isku xishootid, maad sariigatid, maad xishootid, maxaad iiga cararaysaa? Nin iyo nin baa nahay, rag iyo rag, maxaad iiga cararaysaa? Istaag, maxaad iiga cararaysaa? Isku xishood oo alaa tastaxyi, maa sariigati, maad xishootid. Alaa tahbutu, war miyaanan istaagaynin, miyaanan iskontarooli karaynin? War ii istaag. Fa kafa uu istaagay, bimacnaa waqafa. Fakhtalafnaa waan isweydaarsanay, waan isdhaafsanay seefii. Ma jirta kan xabadda iyo madfaca la iska tuuraayo oo fulay iyo gees wa iska tuuraaye oo fulay iyo gees la kala oqoonin oo maanta la isticmaalo oo kale ma ahae, Warmi iyo seef iyo toori baa lagu dagaalamahaya. Hebel ha ii soo baxuu le, hebel waan aqaan, waa isnaqaana, rag waa is yaqaanaa, waa fulay, haaduu ka cararaaye. Ani ma rabo inaa hebel la dagaalamo, ama hebel baa ku dilay la iiraa, ama hebel kuu dilay la iiraaye. Nin geesi ha la ii soo saaruu leey, hebel baan isu qalabnaa iyay dhihi jireen asxaab. Fakhtalafnaa, waa isweydaarsan, waan isdhaafsanay seefihii, darbatayni, laba dhufasho yaa bisayfi, seefihii aan wadanay yaan isdhaafsanay, isku garaacnay. Faqataltuhu, waan dilay. Markaasaa dilay iyuu yidhi Abuu Muuse ninkii Abuu Caamir toogtay. Uma qultu liabi Caamir, waxaan u idhi, weli naftaa ku jirto, intaas soo laabtaa waxaan ku idhi, anaa dila ma odhanaya. Fiiri, riyi iyo susus iyo ikhlaas buu ka waxaynaya inuu gara mara. Qatala Allahu, Ilaahay wuu dilay, saaxibaka, saaxiibkaaga, yacni qofkii ku toogtay ee gaalka ahaa, Ilaahay wuu ku waa kaaga jazeeyo oo uu dilay, uu kaaga aaray. Qatala Allahu, Ilaahay baa dilay, saaxibaka, saaxiibkaaga Abu Caamiro, ninkii ku toog. Qaala Abu Caamir wuxuu yihi: Fantazic haada sahma, gamuunka fallaadhan jilibka weli iiga taagan iga sii buu yidhi, fallaadhan iga saar gamuunkan. Fa nasactu, wuxuu yidhi Abu Muuse, waan ka siibay. Fa naza, waxaa soo butaacay oo soo booday, minhu, Abu Caamir xaggiisa, almaau, biyihii jilibka ku jiraa iyaa tuubo camal la furay u soo fatahay. Qaala wuxuu yidhi Abu Caamir: yabna akhi, walaalkay inankiisow, wiilkaan adeer ku ahaayow, aqri'ii, iga gaarsii, annabiya sala Allahu alayh wasalam, nabiga iga gaarsii. Marka ile nabigu ma soo raacin, Abu Caamir uu ciidanka u dhiibo hogaamiye ah. Nabiga iga gaarsii, ani adduunyada waan ka socdaa, assalaama, salaan iga gaarsii. Waqul lahu, waxaa u tira rasuulka, istakfir lii, Ilaahay dambi dhaaf ii warsan iyuu ku yidhi Abu Caamir, ii soo ducee, Ilaahay istikfaar ii weydii. Wastakhlafanii Abu Caamir, ciidankiina anuu igu wareejiyey oo wuxuu yidhi Abu Muusow, booskaygii adiga la wareeg mas-uuliyaddii oo ciidanka hogaami, madax u noq. Ani waan tagay, ciidanka hogaami oo dagaal geli. Wastakhlafanii uu Khaliif yeelay Abu Caamir cala annaasi, dadku madax iiga dhigay. Famakasa, wuu yara daahay, uu sii noolaa yasiira, muddo yar, wax yar uu sii noolaa. Markaa gamuunka ka siibay ereyadaana uu yiri. Uma maata, uu naf baxay, uu geeriyooday, waa qur baxay. Fa rajactu, waa laabtay. Fa dakhaltu, waa galay, cala nabiy, nabigaan u galay sal Allahu alayh wasalam. Meesha waan ka laabanay, rasuulkaan u tagay sal Allahu alayh wasalam. Fii beytii, gurigiisaan ugu tagay. Calaa sariiri, asagoo sariir ku jiifo ayaan u galuu yidhi rasuulka oo sariir ku jiifo oo gurigiisa joogo, sariirtaasoo murmanin oo alool ama madiiqa oo alool. Wa calayhi, sariirta aloolka waxaa saaran dusheeda firaashun, firaash oo khafiif ah oo go camal aad mooddo khafiif, kaasoo qad asara, saameeyey, raadeeyey, calaamadeeyey. Qad asara, waxaa calaamadeeyey rasuulka feerihiisa rimaanu sariiri, sariirta ulaheedii. Ila waa alool, waa madiiqo, wax weeyaan. Shaati iyo qamiis iyo waxba ma qabine, feeraha rasuulka waxaa ku sawiraa sariirta ulaheedii yaa ku xardhanaa rasuulka feerihiisa. Qad asara, waxaa calaameeyey oo xardhay oo calaamadeeyey oo ku xardhan rasuulka feerihiisa dhinacyihiisa rimaanu sariiri, sariirta ulaheedii, bidahrihi, dhabarkiisa, iyo wa jambihi wa jambehi, labadiisa sarar iyo dhabarkiisaba waxaa ku xardhanaa oo ku sharaxnaa sariirtii uu ku jiifa, ilaa joodari fiican oo ka difaaca mari ayaa feerihiisa ku xardhanaa. Waa rasuulkii Ilaahay oo khalqiga oo dhan, makhluuqa oo dhan, bani aadamka xilligaa jiray, gees ilaa ka gees Asaga loo soo diray raaxo iyo wixii iyo ma doonaya. Fiiri, markay asxaabtu yidhahdeen feerihiisa markay arkeen oo baashaan ku xardhanta joodari kuu sameyna, war aniga adduunya maxaa naga iska keen galuuya, goormaan ku raaxaysanaya, ma waqti iyo teem baan u hayaa aan ku raaxayso? Qof musaafira baaban ahay oo geed hoos argalay, haddana galabta ka carraabaya saacada maa 2 saac ka bacdi. Nolosha dhan adduunyada waa intaa, annagana maanta waad arag iyo wajambeeyi. Fa akhbartu, waan u warramay wixii dhacay hu oo rasuul bikhabarinaa sheekadanadii iyo wa khabari Abi Muusa, Abuu Muuse iyo wixii maaragtay ku dhacay iyo wuxuu sameeyey iyo wixii xaaladdiis ku dambaysay inuu geeriyooday ayaan uga sheekeeyey iyo sidii loo dagaalamay. Wa qaala, wuxuu yidhi Abuu Caamir, qul lahu, waxaad u tiraahu igu yidhi hu rasuulka, istakfirnii, ii istikfaar dalab, Ilaahay dambi dhaaf ii weydii ayuu ku soo yidhi. Wuxuu kaa codsaday rasuul Allahu Abuu Caamir inaa Ilaahay u istikfaar dalab. Fadacaa, wuxuu u yeedhay rasuulku bimaa'in, biyo, biyaha la ii keenuu yidhi. Fatawada'a, uu weysaystay, uu weyse qaatay. Maxalushaahidku waa meesha. Uma rafaca yadayhi, markuu weysaystay kabacdi ayuu gacmaha cirka u taagay, kor u taagay. Faqaala, wuxuu yihi rasuulku, allaahuma allah yo iqfir, u dhaaf licubayd Cabdiyare Abi Caamir, Caamirna aabihiis ahaa, wiilkiisaa Caamirna odhan jiray ninka la dilay ee madaxtahay asxaabiga, magaciisa Cubeyd baa la yidhaha, Cabdiyare, Cabdi oo la tasqiiriye wey. Wara'aytu, waan arkuu yiri Abu Muusa, bayaada ibnayhi, labadiisa kilkilood caddaantooda rasuulka labadii markuu gacmaha cirka u taagay, kor u taagaya, kilkishiisa labadiisa kilkilood caddaantooda, ila nabigu uu caddaa. Marka waa inuuna shaati iyo qamiis iyo funaanadii waxba qabin, go u huwanaa. Uma qaala, wuxuu yidhi rasuulku, allaahuma ijcalhu, Ilaahay oo yeel ka dhig, yowma alqiyaamati, maalinta lays abaalmarinaya qiyaamada, fowqa kathiirin min khalqika min annaas, in badan Ilaahay oo ka sarraysiin oo ka darajo sarraysiin Abuu Caamir in badan oo khalqigaaga ka mid oo dadka ah. Allaahuma allahayow ijcalhu ka yeel Abuu Caamir yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada oo maalin ka dambaysa ee jirin la isxisaabahay, fowqa kathiirin, kuwa badan Ilaahay oo ka sarraysiin oo min khalqika, khalqigaaga makhluuqaaga ka mid oo weliba min annaas oo bani aadamka ka sara mare. Saasuu ugu duceeyey. Faqultu, waxaa ina weliya aniga Abuu Muusena ducada igu dar, rasuul Allow, anigana ducada igu dar. Fastakfir, ii istikfaar dalab, anigana dambi dhaaf Ilaahay ii weydii. Faqaala rasuulku wuxuu yihi, allaahuma akfir licabdullaahi bni Qays, Cabdullaahi bni Qaysna Ilaahay u dambi dhaaf, dambahu, dembigiisa dhaaf, waadkhilhu, Ilaahay oo geli, yowma alqiyaamati mudkhalan, hoy iyo makaan, kariiman oo la maamuusay oo sharaf badan, wanaag badan Ilaahay uu ku xareey labadooda, Abuu Muuse iyo Cubayd Abi Caamir, makaan wanaagsan Ilaahay uu geli oo gaarsii. Markana waxaa loo daliishanaya xadiidka laga qaadanaya ee ugu weyn in maxaa ku idhaaye rasuulku markuu u duceynaye Abuu Caamir wuu istikfaar dalbahay inuu yidhi marka biyaha la ii keena aweyseysta, inuu weyse iska cusboonaysiinayaa dhici karto oo bilaa weyse uuna ahayn markii hore oo uu tajdiidinaya. Markaasuu weysaysa, markuu tahaaro qaato weysayska bacdi uu gacmaha taagay, gacmahana in kor loo taagi karo markii Ilaahay la baryayo inay bannaantaa xadiiska loo daliishanaya. Qofna hadduu duca kaa soo codsado in loo duceyn karo. Qodobka afraad oo aadaabu dikri ka mid ah, istixdaaru cadamati illaahi, Ilaahay weynaanteeda, weynaantiisa in la xaadirsada weeye cinda dikri, dikriga agteeda. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, daalika arrinka, waman yucadim, qofkii weyneeya, shacaa'ir Allah, Ilaahay shacaa'irtiisa iyo calaamadihiisa iyo waxyaalaha aayaadka kowniga ama aayaadka samaawiga, tusaalayaalkiisa, xujooyinkiisa, aayaadkiisa bani aadamku inay ku xusuba qaataan uu ugu talagalay, Fa innahaa shacairta Ilaahay oo la weyneeyey min taqwa alquluubi, quluubta dhowrsanaanteeda iyo cabsideeday ka mid tahay. Wa qaala subxaanahu, Ilaahay wuxuu yihi: inama almu'minuuna, dadka iimaanka dhabta leh oo iimaanka laga helay, rag iyo dumarku, alladiina kuwii weeyaan, duulkii weeyaan, idaa dukira Allah, Ilaahay dikrigiisa markii lagu soo qaado, lagu waaniyo, la xusuusiyo, wajilad ee cabsanayso, ay gariirayso, quluubuhum, qalbigooda uu cabsan khushuucayo, qalbigooda uu cabsanayo oo gariirahayo. Wa idaa tuliyad, markii lagu dul aqriya, calayhim, dushooda, aayaatu Ilaahay, aayaadkiisa, zaadadum, waxaa u ziyaadaysa, ama zaadadum, aayaddaas waxay u ziyaadinaysaa, iimaanan, iimaankii u sii ziyaadi. Ila iimaanku marra uu nusqaama, marra uu ziyaada. Muxuu ku nusqaamaa iimaanku? Macsiyada iyo kufriga iyo bidcada iyo shirkada, shirkiga iyo laqwiga maalaa yacni ayuu ku nusqaamaa. Muxuu ku ziyaadaa? Daacada Ilaahay. Wa calaa rabbi, rabbigoodana, yatawakkaluuna, tala saaranhay. Ha kuwaa weeyaan. Wa qaale jalla shaanuhu, shaanigiisu sarreeyey, awood bannaaye: wa bashir, u bishaaree weyne Ilaahay, almukhbitiina, kuwa khushuuca badan, tadaruca badan, isbaabiinta badan, alladiina kuwii weeyaan, idaa dukira Allah, Ilaahay markii la xasuusiyo dikrigiisa iyo aayaadkiisa iyo awaamirtiisa, wajilad ee gariiraysa, ee khushuucaysa, ee cabsanaysa, quluubuhum, quluubtooda. Wasaabiriina, kuwa sabrana u bishaaray ee sabirka badan, calaa ma ladii kii ku sabray aasaaba wa asiibay, kuwa wax alla wixii asiibay ku sabrihayana. Ilaahay uu yihi: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfusi walthamaraati wabashir asaabiriin aladiina idaa aasabathum musiibatu qaaluu inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Yidhaah oo ammaan iyo qayni iyo wax kali iyo aanan ku kicin oo ku foofin, waa kuwa saabiriin, xisaab la'aan baana la ajir siinaya calaa maa asaaba, wixii asiibay kuwa ku sabro, kuwa ayaga weeyaan kuwa mukhbitiinta ee khushuuca ee Ilaahay subhaamiya. Wa muqiimi salaati, kuwa salaada toosiya oo salaada saxa wey, shuruudeedii iyo arkaanteedii iyo wixigeeda o dhan iyo tahaaradeeda. Wa mimaa rasaqnaahum, wixii aan ku irsaaqnay oo aan siinay oo xoola ana, yunfiquuna, bixinaya, fii sabiili illah, waddada xaqa, oo qabiil iyo reer hebel iyo istustus iyo xaaraan iyaan ku bixinayn. Marka horena meel xalaala ka soo shaqeeya. Bilyan bilyan xaaraan haddaad bixisid oo meel xaaraan ka soo shaqaysay, in laguu ciqaabo mooy wax ajir oo laga helaya mal. Waa adigoo yidha kaadiday dhammaa weysaday dhaan, kaadiday dhammaa saxaraday dhaan ismarmarin oo ku weysaysanaya, wax qofka laga aqbalaya ma jir. In Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba weeyaan, wax wanaagsan oo xalaala mooy wax kale maama. Wa mimaa rasaqnaahu, wixii aan ku irsaaqnayna yaraayaa bannaaya, yunfiquuna, wax ka bixinaya, ummadda ku caawinaya, kuwa weeye kuwa muqtin. Qodobka shanaad oo aadaabu wixiga ka mid ah aadaabu dikri, albukaau, oohin weeye, cinda dikrallaahi, dikriga Ilaahay agtiisa in lagu ooyo markii la xusuusta dikriga Ilaahay la xusuusto iyo aayaadkiisa iyo cadamadiisa iyo naxariistiisa iyo fadligiisa iyo ciqaabkiisa iyo jazihiisa iyo awooddiisa. Fii khalwati, markaad meel cidla kaligaa, duur kaligaa aad joogtid, ama habeen mugdi kaliga, adoo cidna kuu jeedin, cidna ku maqlaynin, iska aad barooratid. Fa fi saxiixayni Muslim Bukhaari can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiy sala allahu alayh wasalam, nabiga Ilaahi, rasuulkii Eebe, rasuulkii Alle, qaala wuxuu yidhi: sabcatun, toddoba qolo, toddoba qof, toddoba nafar, yudiluhumullah, Ilaahay baa u hareenaya, u hoosinaya, u hareenaya, tacaalaa ku dhahaaye, fii dilli, harkiisa, ama fii dilli carshi, carshigiisa harkiisa ayuu har uga dhigaya, u hareenaya. Yooma, maalin buu u hareenayaa, laa dilla, har aan la arkayni, hoos meel la har kala, Ilaa dilluhu dillu carshi, carshigiisa harkiisa mooye. Meel kale oo lagu gabado qoraxda looga gabado ayna jirin, laga hoos galo kuleelkeeda, qoraxdana la keenaya qofka dhakadiisa la soo dhoweynaya. Dhididka qofka ka baxa 70 mitir ayuu dhulka hoos u gali, qof kale ilaa afku u gaaraya. Qofba intuu dembigiisu la egyuhu dhididkiisu la ekaanaya. Qof anqowyuhu u qabanaya, qof jilbaha, qof dhaxda, qof xundhurta, qof naasaha, qof dhuunta, qof uu xakameen, qofna uu wada laqaaya. Sidii loo kala dambi weyn. Laa dilla wala ilaa dillahu uuna jirin ayuu Ilaahay toddobadaa u hareenayaa. Ko imaamun caadilun, waa imaam oo caadil ah. Muxuu caadil u yahay? Qabyaalad iyo eex iyo laaluush qaadasho iyo wax isdabamarin iyo reer hebel riix, reer hebel soo dhoweyso aanan lahayn. Xaqa Ilaahayna wuxuu Ilaahay amrayna dastuurka Ilaahay ummadda ku maamulay, ku kala saaray, ku xukminayo. Imaam oo caadil waa kow. Ka labaad washaabu, nin dhallinyara weeye, nasha'a ku koray oo ku barbaaray fii cibaadat illah, cibaadada Ilaahi ayuu ku barbaaray. Weligii fisqa iyo ciyaadu suuqnimo iyo macsiyi iyo mooryaannimo iyo ma soo marin. Cibaadada Ilaahay buu ku koray oo ku barbaaray. Waa kii labaad, waa asigana Ilaahay u hareynaya maalintaas. Ka saddexaad waa rajulu, nin weeye, qalbuhu qalbigiisu mucallaqun uu ku xiran yahay filmasaajidi, masaajid. Hadduu gurigiisa joogo, hadduu masaajid joogo, hadduu shaqo joogo, hadduu safar yahay, hadduu hawada marihayo, hadduu dhulka joogo, hadduu badda marihayo, mar kastaba qalbigiisu wuxuu ku dheer yahay masaajidaha. Allow xilligan xilligii salaada miya? Allah salaada diyaaradda dusheeda amaa suuqa amaa shaqada amaa gurigaan ku tukanay. Allah haddaan guriga ku tukan lahaa, masaajidka ku tukan lahaa buu leeyahay. Allah haddaan masaajidka darsiga ka soo aan ka qayb gali lahaa oo xaadir aan ahaan lahaa. Allah masaajidka haddaan dayactirkiisii iyo nadaafadiisii iyo daryeelkiisa aan ka qayb qaadan lahaa ama lambar one aan ka noqon lahaa. Qalbigiisu wuxuu ku dheer yahay masaajidda, asagana Ilaahay baa u hareeraya yooma laa dilla ilaa dillahu. Waa ka saddexaad. Warajulaani, kooxda afraad waa laba nin, taxaabbaa isjeclaaday fillaah, Ilaahay dartii bay isu jeclaadeen. Qabiil iyo saaxiibnimo iyo ruume iyo galaasme iyo wada qariibnimo meena isu jeclaadeen, iyo qabiil iyo wax isa siin, Ilaahay dartii bay isu jeclaadeen. Ijtamacaa way kulmeen, caleyhi calaa xubbillaahi, Ilaahay jeceelkiisay ku kulmeen. Wa tafaraqaa way kala tageen, way kala fogaadeen, way kala dhinteen, caleyhi calaa xubbi, ayagoo sidii isu jecel buu midna dhintay, midna adduunyada ku haray, amaa kala waddan iyo kala gobol iyo kala qaarad bay aadeen ayagoo sidii isu jecel. Ayagana waa qaybta afraad, Ilaahay baa u hareynaya carshigiisa. Ka shanaad waa rajulu, nin weyn, dacad way codsatay, arji u soo dirsatay ee ka codsatay imra'atun haweeney daatu mansab, Ilaahay heybad iyo qaymo iyo sumco bani aadam agtiisa Ilaahay uu ku siiyey. Xoolee leedahay, dad maalqabeen oo taajiriin ah, dad madax ah, dad laga dambeeyo, dad la yaqaan, edeb iyo akhlaaq iyo maamuus iyo sharaf iyo dhoorsanaan iyo wax kasta lagu yaqaan. Mansabku waa kaa iyay ka soo jeedaa. Wa jamaalin, quruxna ku darsata, qurux iyo dad dhaqan wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, maamuus wanaagsan laga helhaya dabcigooda ay gabar ka dhalatay oo qooskaa ka soo jeed. Wa jamaalin, quruxna ku darsatay, ciyaalu suuqnimo iyo edebdarri iyo foolxumi iyo areebanimo iyo araajanimo midna aan lagu oqoonin, nadaafaley ah, quruxley ah, dad wanaagsan, reer la yaqaan oo laga dambeeyo ama adduunkaba laga yaqaan ka dhalatay. Boqor hebel baa dhalay, madaxweyne hebel baa dhalay, sheekh hebel baa dhalay, taajir hebel baa dhalay.
Isku darsata qurux iyo mansabka ayaa nin ka dalbatay inuu ka macsiyaysto, la seexto, xaaraan ugu tago. Fa qaala, ninkii ay codsatay wuxuu yidhi: waan kaa helay, maruu ila seexa ama aan kulana ee ku tiri. Fa qaala, wuxuu ugu jawaabay: innii akhaafu Allah. Gabar yahay, indhaaf, iga warigeyso, ihareer mar, ani Ilaahay baan ka cabsanhayaa. Waxaad sheegaysa cabsida Ilaahay ayaa ka weyn ee idhaaf, ama lagu xiraa iyo amee kugu kala fireysaa oo kareeradka kaa hadleysaa iyo amee wax kugu soo dalbataa iyo male, Ilaahay baan ka cabsanayaa wey. Midna waa kaa, waa kii lixaad. Ee waa kii shanaad baden. Kan lixaad waa rajulu, nin weyn, asigana Ilaahay u hareeray, tasadaqa, sadaqaysta, bisadaqati, sadaqa la baxsha, sadaqa baxsaday oo dhiibtay sadaqa. Fa akfaaha, sadaqadaa uu qarin uu bixiye, uu qariyey. Markuu bixinayay farta ma taagin, halli ii duceeye ma odhanin, looma jeedin. Sadaqadaa markuu bixinaya uu isqariyey, xataa intii uu qarinayay laa taclama ayna ogaanin, ka warhelin, shimaaluhu, gacantiisa midig ee bidix, maa tunfiqu yamiinuhu, gacantiisa midig waxay bixinayso kama ayna warhaynin, ma ayna dareemin. Gacanta midigta markuu sadaqadaa ku bixinayay, gacantiisa bidix waxba kama ogeen, lama ay soconin. Yacni waxaa laga wadaa qofka ku dhegan ee bidix ka fadhiya markuu midigta wax ku bixinaya cid dareentay oo ogeed ma leh suu u qariyey. Markuu dhiibaya sadaqadaa cidna kama warhelin. Ciddii bidix ka fadhiday geeskiisa bidixda ma ayna ogaanin, taasaa laga wadaa. Amaa kama soo qaadoo gacantiisa haddii naf iyo caqli iyo indhiya loo sameyn lahaa gacantiisa bidix oo qof oo kale laga dhigi lahaa, maynan ogaan, ma ogaatin, mayna ogaanin. Xataa intiibuu sadaqadaa qaritaankeeda ku xeel dheeraan, laa taclama ayna ogaanin, shimaaluhu, gacantiisa bidix ayna ogaanin, maa xoolihii tunfiqu ee bixisa yamiinuhu, midigtiisu. Kaana yooma laa dilla ilaa dilluhu, waa loo hareynaya. Kan toddobaad u dambeeya waa rajulu, nin wey oo xadiidka wuxuu usoo qaatay waa kan u dambeeya, dakara Allaha, Ilaahay xuskiisa la yimaade, dikrigiisa, khaaliyan, isagoo meel duur oo cillo ah joogo, cidna la joogin, cidna arkayn, cidna maqlaynin, oo fafaadad ee shubantay caynaahu ay dumuucu caynaahu, indhihiisa ilintooda biyihii ku jiray, ilintii ku jirta ee ka soo daadatay bilaa kontarool la'aan, ilmadu ee ka soo daadatay, ka soo hortay. Cabsi Ilaahay dartii wuu la ooyahayaa, wax kale uma ooyahayo. Ciil iyo dhibaato loo geystay iyo xanuun hayo iyo ciil la baday iyo ma u ooyhaya iyo dhib soo gaaray iyo Ilaahay cabsigiisuu la ooyhaya. Toddobadaabo yooma laa dilla ilaa dillahu Ilaahay u hareenaya, carshi la hareesta uuna jirin. Ilaahay kuwaa hanugu daro. Xadiiskaa waa muttafaqu caleyhi, saxiix wey. Istixbaabu qodobka lixaad ee aadaabu dikri ka mid ah. Marka wax kasto ikhlaaskaasaa la rabaa waxa la samaynayo oo dhan. Haddana waxaa leeyahay iqor, hala ii duceeye, hebel ha loo duceeye, intaasuu bixiye, 1000 buu bixiyey, 500 uu bixiyey, 100 buu masaajidka ugu deeqay, masaakiinta biyuhu ay qaadeen abaarta ku dhac dhib buu bixiyey. Waxba gacanta ha taagin. Hadhow markii la kala yaaca aayar sanduuqa ku rid ama hoosta uga gee, yaad istusaysaa Ilaahay dartu. Kan lixaad istixbaabu dikra Allahi fi sabaaxi waalmasaa, subaxdii iyo galabtii. Sabaax haddii la yidhaha waagu markuu baryay ilaa 12 oo midday 12-ka duhurnimo intii laga gaarayaa sabaax la yidhaha. Masaana waxaa la yidhaha 12-ka duhurnimo wixii ka dambeeya ka bilowdo ilaa caawa. Ee maa masaagu wixii casar ka dambeeya galabta laguma wado. Galabta sideedaba 12-ka duhurnimo ay ka bilaabataa. Rawa Albukhaari can Shadaad ibni Oos radia allahu canhu can inabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: sayid listikfaari, istikfaarta waxaa hogaamiye ah, waxaa sayid u ah, waxaa hormaad u ah Hormood u ah ducadan: Allaahuma Allahyo, anta Rabbii, Ilaah adu Rabbigay qaatay, kii irsaaqaya, abuuray, i barbaariyey ayaa tahay. Laa ilaaha, ilaaha ma jiro xaq lagu caabudo ilaa anta, adi mooyaan. Ilaah aan caabudo, wax weydiisanayo, dhib iyo dheef oon adi ahayn ma jiro, aan ula cararay, alla cuskanay. Khalaqtanii, Ilaahay waad i samaysa, waad i abuurtay. Wa ana aniguna cabduka, addoonkaagaan ahay. Wa ana anigu calaa cahdika, ballantii aan kula galay iyo heshiiskii aan kula galay iyo ballantii aan kaa qaaday ayaan ku taagnaanayaa. Wa wacdika, yaboohaagii ayaan rumaysnahay, wixii aad ii yaboohtay, ii ballan qaatay oo aad ii tibax, oo jannadii iyo rildihii iyo raxmaddii iyo dembi dhaafkii, waxaasoo dhan ayaan tiigsanayaa, aan ku hiranhayaa, aan rumaysnahay. Mastatactu, saan ku gaari lahayaa falkeeda qabanaya, mastatactu, intaan awoodo oo tabartay, arrimahaasaan xoogga saarhayaa. Abuu waa qoranayaa, waan kuu qorihayaa, laka adiga, binicmatika, nicmada aad isiisay, calaya, nicmatu sixa, nicmatu maal, nicmatu diin, nicmatu alcaafiya, nicmatu alawlaad, nicmatu alcumri, nicmatu alcaqli, intaba binicmati. Abuu waan kuu qorihayaa, laka adiga waxaan kuu qorihayaa oo aan inkirayni, aan ka kufrinayni, binicmatika, nicmada aad isiisay, aad iigu nimcaysay, calaya, korkay. Wa Abuu waa qorihayaa, laka adiga waxaan kuu qorihayaa, bidambii, dembiga aan galayna Ilaah waan kuu qoranayaa, ma inkirahay. Ee fakfirnii, Ilaahu ii dambi dhaaf. Fa innahu laa yakfiru dunuuba, dembi qof dhaafi kara ma jiro, walaa nabi, walaa rasuul, walaa owliya, walaa awow, cid kuu dambi dhaafi karta ma jirto dembiga aad gashay, ilaa anta, adiga mooyaane. Allow, acuudu, waa magangalahayaa, bika, adiga, min shari maa sanactu, wax alla waxaa sanceeyo oo aan suubiyo sharteeda, Ilaahu adaan kaa magan galay, ha ii qabanin, ha igu jaaj gareen, ha igu dallacin. Idaa qaala, markuu yidhaah addoonku, xiina yumsii, markuu galabeesto, ducadan uu ku duceysto, oo famaata, uu dhinto asigoo ducadaa ku ducaystay, galabnimadkii, habeennimadkii uu dhinto, dakhala aljannata, jannaduu galahaya, waa ahlu janna. Oo amaa kaana, wuxuu ka mid noqonayaa, min ahli ljanna, dadka jannada galahay uu ka mid yahay, uu ka mid noqonayaa. Wa idaa qaala, hadduu yidhaha ducadan uu akhristo, xiina yusbixu, markuu waagu u baryo, waa bariisto, oo famaata, markuu akhristo kabacdi uu dhinto, min yoomi, isla maalintaa ayada ah, mithlahu, sidii oo kaleetna weeyaan, ee mithla alawal, oo muxuu yahay? Jannada ayuu galayaa, amaa dadka ahlu jannada uu ka mid noqonaya. Wa idaa qaala, hadduu yidhaha, xiina yusbixu, markuu waa bariistana ducadan uu akhristo, famaata, uu sidaa ku geeriyooday, min yoomi, isla maalintaa ayada ah, mithluhu, kii hore oo kaluu la mid yahay, waa ahlu janna, jannaduu galaya, ama dadka jannada galay uu ka mid yahay. Marka waa duca qof kasta inuu barto oo xafido oo ku ducaysto, akhristo looga baahanya, qofan baran karinna ma jiro. Rawaa Muslim fii saxiixi can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuuna qaala Rasul sal alay wasalam: man qaala, qofkii yidhaha, xiina yusbixu, markuu waa bariisto, wa xiina yumsi, markuu galabeesto, subxaana Allahi wa bixamdihi mi'ata mara, subxaana Allahi wa bixamdihi mi'ata mara, qofkii yidhaah markuu waagu u barya ama qorax ee uu galabeesto, qoraxdu dhacda ma aha ee 12-ka duhur markii la dhaafo ku ducays, iyo qoraxdu markay soo baxdo, waagu barya, ilaa 12-ka laga gaaraya subaxdiina ku duceyso, mi'ata marata, 100 jeer subxaana Allahi wa bixamdihi yidhaah, lam yaati, lama yimaado, ma kasbado, axadun qofna, axadun qofna lama yimaado, lama soo xaadiro, yooma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, biafdala, wax ka siyaasan, wax ka badan, mimaa jaa'a bihi, waxaa ninkaas uu la yimid, darajada iyo thawaabka uu la yimid qofka yidhi subxaana Allahi wa bixamdihi subaxdii iyo galabtii, lambarka uu la imaanaya, ajirka uu la imaanaya, thawaabka iyo nicmada uu la imaanayo oo uu helayo oo la guddoonsiinayo, qof la imaan karo oo darajadaa gaaraya ma jiro.
Ilaa axadun qof unbaa gaari kara. Qaala yidhi mithla maa qaala, intuu asagu yidhi oo kale asaguna yidhi, oo amaa zaada calayhi, amaa ka kordhiyo oo ka siyaadiyo oo ka badiyey unbaa la imaanaya. Qof kale oo la imaan kara marka darajadaa qofkaas uu la yimid, muxuuna ku helay? Fudeed badnaa. Subxaana Allahi wa bixamdi wey, subxaana Allahi wa bixamdi 100 jeer uu yidhaha maalintii. Darajadu qofkaa la yimid qof la imaan kara qiyaamada marka qofkii asaga oo kale sameeyey amaa ka badiy unbaa la imaanaya, amaa intiisa oo kale yidhi asagu. Waxaa laga qaadanaya intaasoo dhan dikriga Ilaahay maqaamka uu qofka gaarsiinayo, meeshuu ku gaarsiinayo iyo waxa lagu helihayo iyo siduu u fudud yahay iyo sida maaragtay loo dayacay oo aan loo ogeyn oo inuu jiray in kaleba aan la ogeyn, aan loo qaymeynaynin ama aan loo qadarinayn. Rawaa Muslim aydan can Cabdillahi bni Mascuud radia Allahu canhu qaala kaana nabiyullahi wuxuu aha sal Allahu alayh wasalam idaa amsaa, markuu galabeeso gelinka dambe uu gaaro, qaala wuxuu odhan jiray: amsaynaa, waanu galabeesanay, waqti galabeedkii baan gelinkii dambaanu galnay. Wa amsa almulku, galabaysigan inay timaado oo galab la gaara ama ayaduba ay jirto ama dadkaba uu gaarsi dadkuba ay gaaraan mulkigeeda iyo maamulkeeda iyo ku takrifalkeeda waxaa iskale lilaahi alle Eebe. Wa amsa almulku, galabaysiga kontaroolkeeda iyo mulkigeeda iyo tasarufkeeda iyo hanashadeeda iyo milkigeeda lilaahi Allah iskale. Walxamdu maha lilaahi, ilaah baa iskale. Laa ilaaha, ilaaha ma jira xaq lagu caabuda mawjuudu fi lkowni, koonka ma ahan ila Allah, alla mooyaane, waxdahu keligii. Wax kaloo wax la weydiisanaya, la caabudaya, la barakeysanaya, nafci iyo madaro midna laga filahay ma jirto. Laa shariika lah, Ilaahay shariik uma sugnaanin. Lahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday almulku, megas ayaa u sugnaaday, amaa boqortooye amaa hanasho iyo awood iyo milkin. Ilaahay baa mulki sheegan kara, cid kale oo anaa melig, anaa wax milkiya, anaa waxaan iskale dhihi kara ma jira. Walahu alxamdu, Ilaahay baa mahad iyo ammaan iska leh oo ammaan u sugnaa. Wa huwa eeba alle calaa kulli shayin, shay kasta qadiiru, Ilaahay waa awoodaa, asagaa karo. Rabbi, rabbigeeyo, as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa khayra maa fi haadihi alleyla, habeenkan Ilaahay oo khayrkiisaan ku weydiistay, khayrka ku jira Ilaahay igu waafaji habeenka. Wa khayra maa bacdaha, habeenkan wixii ka dambeeya khayrkiisana waan ku weydiistay, oo berri iyo habeenada soo socda iyo khayrkoodana. Wa acuudu, waa magan galay, bika adiga, min shari maa fi haadihi alleyla, habeenkan Ilaahay oo shartiisaan kaa magan galay inaad iga badbaadisid, aad iga kor yeeshid, aad iga ilaalisid. Wa shari maa bacdahaa, waxa ka dambeeya shartiisana waan ka magan galay habeenka sharta ka dambeyso. Rabbi yaa rabbi, rabbigayo, acuudu, waa magan galay, bika adiga, min alkasal, laysinimo iyo wahsi. Wahsanaa wiil ma korsanaa layi laysinimo, waxan ma qaban karo, waxa ma samayn karo, waxa waa igu dhib, ma isdhaqaajin karo, ma kici karo, ha waxaa ma suubin karo. Laysinimadaa, wahsashadaa, cibaadadii, dikrigii, daacadii ma samayn kara. Ama waxaan mirabarta duuduubaa loo liqaayo isdhaaf, ama cishaa ma sugi karo, ma sii dhaahin kare eh, waa daallanahay eh, jamaacana ma sugi kare eh, waa boobsiinaya. Waxaana daliil u ah ee u daliishadaa cishiya naag xunba waa la dedejiyaa. Naag xun intay kugu ballaarani, dabeecad xun, dhib badan, kaayoo xun, tafaawul xun, carruur kugu dhalalin yaa la isdhaafiyaa. Cishana intuuna kugu cuslaanin baa la dedejiyaa wey. Waa dhaqan iyo daliil jaahili wey, wax diinta islaamka waafaqsan maa. Cishaha saacadba saacaddii ka dambeysuu ka fadli baday, ka ajir baday, ilaa to'dof midneedka habeennimo intii laga gaaray 12-ka saqda dhex. Wixii ka dambeeya cisho waa laga baxay. Saacadba saacaddii ka dambeysuu ka fadli baday oo ka ajir baday in la tukaday, in la dedejiyo. Sunnada iyo daliilka iyo sharciga ka mid maa cisho. Wa suu'ul kibar, isla weynaanta iyo kibirka xumaantiisa yaa kaa magan galay. Xumaanta uu leeyahay kibirka iyo isla weynanka, qab weynanka.
Rabbi, rabbigayo, acuudu waa magan galay, bika adiga, min cadaabin, cadaab baa kaa magan galay inaan la kulmo aan ku dhaca oo fi naari, naarta ligu cadaabo, naarta dhexdeeda yaan kaa magan galay, cadaabka naarta inaan ku dhaco ama qayb aan ku yeesho, nasiib aan ku yeesho cadaabunaar yaan Ilaahay uu kaa magan galay inaad iga najeyso, iga kor yeesho, iga badbaadiso. Acuudu bika, waan kaa magan galay, min cadaabin, cadaab xaggiisa oo fi naari, naarta ligu cadaabo, jahannamo. Sidaasi lamida wa cadaabi fi lqabri, qabriga hadda lisgeeye ee barsaqa kaa asagana cadaabkiisa Ilaahay waan kaa magan galay. Cadaabulqabri, qabriga qofkii lagu cadaaba, naarta weyn ee jahanamana waa lagu cadaabay. Cadaabka qabriga qofkii ka badbaado oo ka nabadgalo, ka weyn ee naartana uu ka badbaadaya. Ilaahay hanugu daro wixii muslim oo dhan oo ahlu iimaan, ahlu tawxiid. Wa idaa asbaxa, markuu waa bariis, qaala uu dhihi jiray nabigu daalika, arrintaa ayada. Nabigaasaa ku duceysay, annagu intee joognaa oo layidhi dembigaagii horiyo kii damba waa lagu dhaafay. Wa idaa asbaxa, markuu waa bariisana, qaala wuu odhanaya daalika, ducadaas ayuu akhrisan jiray. Aydanis sidii tuu galabtii akhrisanayay lamid ayuu subaxtiina akhrisan jiray. Asbaxnaa, waa bariisanay. Wa asbaxa almulku lilaah. Waa bariisigan iyo nuurkan iyo mugdigan iyo wixiga naga tagay, iftiin iyo waa iyo nuur uu noo soo baxay, mulkigeeda iyo maamulkeeda iyo tasarufkeeda Allay gooni u tahay, Allay khaas u tahay, Ilaah baa iskale oo loogu mahadinaya lilaah. Saasuu ku duceysanay ilaa aakhiriha, aakhir ducaa. Xadiidka asagana waa xadiis Imaam Muslim waa soo saaro oo saxiix. Rawaa Abu Daawuud waTurmudi wa qaala, wuxuu yihi Turmudi xasanu saxiix. Waa xadiis oo xasan oo saxiix, dariiqna xasan ku ah, dariiqna saxiix ku ah. Can Abi Abaan waxaa laga wariyey Ibnu Cuthmaan qaala wuxuu yihi Abaan Ibnu Cuthmaan: samictu, waan maqlay Cuthmaan ibnu Cafaan, amiiru lmu'miniin, amiirkii saddexaad, khaliifkii saddexaad ayaan ka maqlay, yaquulu ase oo leh: samictu, waan maqlay yidhi Cuthmaan, Rasuul Allahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulkaan ka maqlay, yaquulu ase oo sheegayo oo leh: man qaala, qofkii yidhaha bismi illaah, bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismi shayun fi lardi walaa fi asamaa wa huwa samiicu caliim, qofkii ku duceysa markuu sii seexanay amaa waagu u baryo amiis garayni. Man qaala, qofkii yidhaah bismi illaahi, Ilaahay magaciisa, ismigiisa ayaan astaciinu kaalmeysanaya ama ataxarazu, aan xirsixir iyo xijaab ka dhiganaya, aan magan gelihaya, alladii Allah oo alladii ismiga oo laa yaduru uuna dhibaateynaynin, dhib uuna u keensanaynin, ama alladii Allah oo laa yaduru uuna dhibaynin, maca ismi, ismigiisa haddii la magan galo magaciisa, xirsixir laga dhigto, gabbaan laga dhigto, shay-un, wax soo ataagayo oo soo hororayo oo dhibayo uuna jirin, Ilaahay ismigiisaba haddaad xirsixir ka dhigan, fil ardi, shaygaasoo arlada dusheeda ku nool, walaa jinni walaa insi walaa wax caqli leh walaa waxaan caqli lahayn, midna wax dhibaateen kara male, wuu xirsixiray, wuu xijaabay. Walaa fi samaa'i, wax dhib oo balaayo oo samada uga imaana ma jirto uu haleelahay. Wa huwa Alle assamiicu, kii maqlid badan wey, ducada iyo baryada la barya Ilaahay uu maqla, qariibun mujiibu weeyaan dacwata daaci, alcaliimu bishani oo biaxwaali innaas, dadka xaaladoodii, axwaashoodii, situationkoodana wuu la socdaa, wuu og yahay, wuu garanaya. Hadda waxa niyadooda iyo qalbigooda ku jiro Ilaahay daalacanaya og. Wa huwa Alle assamiicu, kii aqbalaya wey, kii maqlaya wey, kii ajiibaya wey, alcaliimu, wax kastana og. Talaata maraati, saddex jeer qofkii ku celceliya bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismi shayun fi lardi walaa fi samaai wa huwa samiicu caliim, saddex jeer yiraa subaxdii iyo galabtii, talaata maraat, lam tusibu, ma asiibayso, ma haleelayso, ma ku dhacayso, faj'atu, wax keda, walaa mowtun faj'a, walaa musiibo oo lama filaan oo kedis oo asiibahayo oo ku dhacaya ma jiro oo haleelaya. Faj'atu balaa Balaayo oo maaragtay lama filaan oo uuna filaynin ma ku dhicisan. Lam tusibu, ma asiibaysa, fajatu lbalaa, balaayo oo lama filaan oo degdeg ah meel ugama soo bixayso, ma asiibayso, xataa yusbixa, ilamaa uu ka waabariisto, waagu uga baryo. Waman qaalaha, sidii si lamida qofkii yidhaa, xiina yusbixu, markuu waagu u baryo, halaata maraati, saddex jeer, lam tusibu, ma asiibayso, ma haleelayso, fajatu lbalaa, balaayo soo bood ah oo kedis ah oo lama filaan ma ku dhicayso, xataa yumsi, ilamaa uu ka gabarrito, uu ka galabaysto, qoraxdu uga dhacdo. Fududa gaashaanka iyo hubka iyo difaaca iyo derbiga. Annagana maanta aan ka hurudna, aan ka jeedna, aan moognahay, aan hilmaamsannahay, wax kale aan kaga mashquulsan. Ducada qofkii ku duceyso waxaa laga qadanaya riwaayadan, ducooyinka qofkii ku duceysa inuu wax dhibaata, wax balaaya, wax musiiba, wax shara, wax culeys uuna la kulmaynin. Wa qaala wuxuu yihi: fa asaaba Abaan, Abaan waxaa ku dhacay oo asiibay Ibnu Cuthmaan alfaalij, stroke, faalij, shalal, waa baalkan stroke ee yidhaahdaan oo qofka dhinac gacan iyo lug iyo dhinac dhan ku dhufanhayo. Wa qaala wuxuu yihi Abaan, fa asaaba, waxaa asiibay Abaan ibnu Cuthmaan, Abaan ibnu Cuthmaan oo xadiidka warinaya ayaa waxaa ku dhacay alfaalij, shalal, stroke. Fajacala rajulu, ninkii wuxuu bilaabay, alladii rajul oo samicahu minhu, Abaan ka maqlay alxadiid, xadiidkan, ayaa wuxuu bilaabay yanduru ilayhi, ilaa Abaan inuu fiirinayo. Ducadana waxaa baray oo u sheegay qofkii akhristo inayna dhibaata soo gaarayn. Abaan baa u sheegay, Abaankii sheekhiisa ahaa ee xadiidka baray, ducadan baray, oo haddaa ducadaa ku ducaysatay subax iyo galab wax ku asiibaya male oo balaayo a yiri, ayuu arkay oo stroke uu ku dhacay Abaan. Abaan buu strokekii ku dhacay, shalalkii, faalijkii. Fa qaala lahu, ninkii wuxuu u yidhi Abaan: maa laka? Maya, fa qaala Abaan wuxuu u yidhi lahu, ninkii soo fiirinaya oo hadda kahor ugu sheegay xadiidka ducadan uu baray: maa laka tanduru ilaya? Maxaad ii soo fiirinaysaa, aad ii soo eegaysaa? Uu fahmay. Fa wallaahi baan ku dhaartee, maa kadabtu, been ma sheegin, calaa Cuthmaan, sheekhay oo Cuthmaan ibnu Cafaana oo xadiidkan aan ka maqlay ducadan, Cuthmaanna uu ka maqlay rasuulka, anuu Cuthmaan kuma been abuuran. Wuxuu Cuthmaan ii sheegin kuuma sheegin. Walaa kadaba Cuthmaan, Cuthmaanna kuma been abuuranin, ma nafsanin, cala nabiy, nabiga kuma been abuuranin. Walaakin alyooma, maantadan, alladii yoomka oo asaabanii uu ihaleelay fiihi, yoomkan dhexdiisa, maa asaabanii, waxaan ihaleelay oo shalalkan ah, faalijkan oo stroke ah, maalintan uu igu dhacay ama maalintuu ihaleelay, qadibtu, waan carooday, waan careysna, fa nasiitu, waan ilaamay, waan iloobay, waan hilmaamay, an aquulaha, inaan ducadii akhristo. Intaan xanaaqay waxbaa iga xanaajiyey oo markaasaa ducadii bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismi shayun fi lardi walaa fi samaai wahuwa samiicu caliim anoo akhrisanin baan baxay, ducadii baan hilmaamay. Sidaa daraaddeed buu strokekan ii helay, shalalkan dhinac dhan uu ii engegay, baralaatan uga noqday mooyaane. Ha u qaadanin xadiidkan kuu sheegay waxaa jirin inuu yahay oo been abuur ee uu jiraa, ee anaa khaladka lahaa oo anaa hilmaamay, caradaasaana idhaafis cala nabi sal alay wasalam. Qofku markuu caro inuu shaydaanka iska naara, hadduu taagnaa uu fadhiisto, hadduu fadhiyo uu jiifo, uu weysaysto, laba ragcadood uu tukado, xanaaqu uu ka baabi'aya. Walaakina alyooma, maanta, alladii yoomkuu asaabanii uu asiibay fiihi, maalintaas dhexdeeda, maa asaabanii, strokekan i asiibay, qadibtu, waan carooday, fa nasiitu, waan hilmaamay, an aquulahaa, inaan ira. Warawaa Muslim. Ducada marka xadiidka waxaa laga qaadanaya ducay qofka akhris inuu xijaaban yahay, wax dhibaan la kulmayn. Rawaa Muslim can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu qaala: jaa rajulu, nin baa yimaaday, ila nabi, nabiga u yimi sal alla alay wasalam, faqaala wuxuu yihi ninkaas: yaa rasuul Allah, rasuulkii Allow, maa laqiitu, low calimta, hadaa ogaan lahayd, maa laqiitu, waxaan la kulmay, min caqrab, Dibqallooc ama hangarallo ama dabaaleelo gee la yidhaha, qoryaha iyo kasoo baxaabad maalka dibqallooca la yidhaha ama hangarallaha la yidhaha. Waxaa la aan kala kulmay xanuunkiisa, qaniyadiisa hadaad ogaan lahayd, taasoo aqrabkaas dabaqalloocaasoo dibqalloocaasoo laqadnii iyo qaniintay, laqadnii iyo qaniintay, albaarixata xalay iyo qaniintay, xanuunkiiyo laxawkaan kala kulmay haddaan ogaan lahayd, waxaad xisaabi karta ma. Qaala nabigu wuxuu yihi: low qulta, haddaad odhan lahayd, xiina amsayta, markaad gabal laxsatay, gabalku uu kuu dhacay, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaqa lam taduruk. Intaa haddaad ku ducaysan lahayd, acuudu waa magan gale, bikalimaatillahi, ilaahay kalimaadkiisa. Dee kalimaadka ilaahay ma aha makhluuq, ma aha, waa wax waa qadiim wey, laa awala laha, waa xaadisa, maaha makhluuq ma aha. Bikalimaatillahi, ilaahay kalimaadkiisa ayaan magan galay, isku xijaabay, attaamati, xisa wa macnan oo dhammaystiran, min shari maa khalaqa, wax alla wuxuu ilaahay abuuray shartiisaan ilaahay ka magan galay shartooda, lam taduruka, kuma dhibteen, wax ku dhiban lama aad kulanteen, ma aad aragteen. Ee adaa ducooyinka iyo xirsixirkii iyo xijaabkii adaana la imaanin. Guri haddaana albaabka soo xiranin, soo laabanin, soo khataarin, wax kastaa kuu soo geli, wax kastaad halis u tahay. Wa xijaabkii iyo meeshaad ka geli lahayd iyaadan la imaanin, dhibka kuguma dhaceen, baalkaa kuma qaniineen. Acuudu bikalimaat illaahi taamaati min shari maa khalaq, intaa haddaa dhiiday. Xadiiskaasaa saxiix weyn. Kan toddobaad waxa weye istixbaabu dikri, dikriga maaragtay quruxdiisa iyo sunanimadiisa iyo wanaaggiisa, cinda alhami, murug iyo fikir iyo walbahaar iyo markay kula kulmaan, iyo wadeeqa cariiri, arrintu markay cariiri iyo wixii ay kaa gasho, dikriga in lagu cararo sunanimadiisa iyo wanaaggiisa iyo quruxdiisa. Fa fi saxiixayni Muslim iyo Bukhaari can Ibni Cabbaas radi allahu canhuma ana rasul sal slam kaana, nabigu wuxuu ahaa, yaquulu kiina cinda alkarb, kurba hadday timaado, wax oo kurbo oo murug oo saad ah, walbahaar ah, walwal ah, hadduu la kulmo uu dareemo, wuxuu dhihi jiray nabigu: laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allahu rabi asamaawaati wa rabbi alard wa rabbi alcarshi alkariim. Laa ilaha ilaha xaq lagu caabudo ma jiro ila allahu, alla mooye, ali alcadiimu ee weynaa, shanigiisu weynaa, alxaliimu ee dulqaadka badnaa, xaliimkaa ee dulqaadka badnaa. Laa ilaha ilaha xaq lagu caabudo ma jiro ila allahu, allah keligiis mooyaan, rabb alcarshi alcadiimi, carshiga weyn allihii rabbigiisa ahaa. Laa ilaha ilaha xaq lagu caabudo ma jiro ila allahu, alla mooyaan, rabbi samaawaat, samaawaadka toddobada allaha abuuray oo rabbigu oo maamulo, wa rabbi alardi, arlada allihii rabbigeeda ahaa, wa rabbi alcarshi alkariim, carshiga sharafta badan ee qaymaha badan allihii abuuray ee rabbigu ahaa. Waa muttafaqu caleyh xadiidkaasiga, rawaahu Bukhaari wa Muslim. Ka u dambeeyo aadaabu dikri, dikriga aadaabtiisa ka mid, istixbaabu dikri cinda ciyaadati almariid, qofka bukaanka ee xanuunsan markii lasoo booqdo dikriga la suneeyey, la jeclaystay, la ammaanay in lala yimaado. Rawa Turmudi wa xasana waa leedahay can Ibni Cabbaas radi allahu canhuma can nabi sal sl annahu nabigu qaala wuxuu yihi: maa min cabdin, addoon ma jira, muslimin oo muslim, muslimnimo ku abtirsanay, yacuudu soo booqanay oo soo fiisid garaynay oo soo booqanay, mariidan, qof buka, bukaankaasoo lam yaxdur ajaluhu, waktigiisu uuna dhammaanin, ajashiisu aan la soo gabagabaynin oo ajashiisu ayna gelin oo aan loogu talagelin. Haddii loogu talagalay cudurka inuuna ka kicin oo u dhinto, wax reebahaya male. Oo meeshaa Soomaalidu inaa marna mood ma celin, 114 haddii lagu saaro taadu ee gasho, wax ku celinaya male. Oo fa yaquulu uu yidhaha markuu mariilkaa soo xaadira, sabca maraati, 7 jeer yidhaah, ku akriya, ugu duceeyo: as'alu allaha alcadiim rabbi alcarshi alcadiim an yashfiika ilaa cuufiya. As'alu allah, ilaahay baan su'aasha, ali alcadiimi ee weyna, rabbi alcarshi alcadiimi, carshiga weyna allah rabbigiisa ahaa, maamulihiisa ahaa, asagu lahaa, an yashfiika, inuu ilaahay ku caafiyo yaan ilaahay yaan ku weydiiyey, kuu warsaday, kaaga baryay, Ilaa hadduu sidaa ugu duceeyo 7 jeer uu ku tufo, cuufiya, waa la caafinaya, waa la bogsiinaya, jiradaa uu ka kicaya. Xadiiska waa xasan, rawaahu Abu Daawuud watirmidi, waa xadiis oo xasana weeyaan. As'al Allaha alcadiima rab alcarshi alcadiima an yashfiika, intaas odhanay. Haddee dumar tahayna kaafka way hoos, waa la hoos dhigaya, an yashfiiki ayaa la odhanaya. Wa yaquulu ilaa sabca maraati, 7 jeer, as'al Allah, Ilaahay baa waxaa warsada codsaday, allihii alcadiimi ee weyna, rabb alcarshi alcadiima, carshiga weyna rabbigiisa ahaa, an yashfiika, inuu ku daaweeyo, ku caafiyo, ku bogsiiyo. Ilaa cuufiya, waa la caafinaya hadduu saa ugu duceeyo. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, wastaqfiruka wanatuubu ilayk. Cashirkanaga intaasuu noogu dhammaaday, aadaabu dikri. Ilaahay hanaga aqbala wixii aan asiibnay oo xaqa, Ilaaha mahad iskale, wixii aan gefnayna waa aqoon darrada iyo naf iyo shaydaan. Baaraka Allah, assalaamu calaykum waraxmatullah.